Maalgashi iyo sidoo kale kobac dhaqaale ayaa laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baalley, sidoo warbixinta warkaasi ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali oo deegaankaasi booqday.
Deegaanka Garas Baalley oo ah deegaan curdun ah iyo dhul carro cusub ayaa samaynaya kobac dhaqaale sanadadii ugu dambeeyey, sida dhismayaal cusub, xarumo caafimaad, warshado, beere casriya iyo xarumo jaamacadeeda. Maalgashiga ugu badan waxauu deegaanku uga imaanayaa dhanka ganacsatada Soomaaliyeed oo horumaro ka samaynaya dhanka maalgashiga. Halkani waa warshad weyn oo lagu magacaabo Blue Flag oo shiida galnayda soorna u badasha. Warshadda oo aan gudaheeda ku soo wareegnay ayaa ugu dambeyn waxaa iga warbixiyey qaabka ay u shaqaynayso mid ka mid a howlwadeenka Blue Flag.
Horta warshadda waxay ku taallaa deegaanka Garasbaaley amba degmada Garasbaaley. Warshadda magaceedana waxaa la yidhahdaa Blue Flag. Qorshaha aan ka leenahay warshaddan waxay tahay in aan soo saarno galley, inaan u bedelno soor amba bulendo siday Soomaalida ay u taqaano. Marka soortaasaan waxaan rabnaa in aan waddanka oo dhan ay ku baahdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddii aan maxay ahaydoo ii sheeg aan dabooli karno baahida waddanka ka jirta. Marka waa galley waxa aan soo saarayno hadda. Qorshahayna koowaad waa galley in aan soor aan ka dhigno, aan soortaas aan.
Warshadaha ka sokow waxaa jira dhismooyin cusub oo iminka laga hirgelinayo gudaha deegaanka Garas Baalley. Inta aan ku guda jirnay socdaalka deegaanka Garas Baalley, dhagaheennu ma aysan maqlin dhawaqa xabadda, balse waxaan maqlaynay dhawaqa buriska oo ah mid dhismo muujinaya. Halkani waa beer ka mid a beeraha qaabka casriga ah loo maalgeliyey, waxaana ka soo go'aya dalag qudaar u badan. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo ammaanka deegaanka Garas Baalley, Cali Xasan Cali, ayaa isagu nooga warbixiyey ugu dambeynna horumarada degmada ay samaysay iyo waxyaabaha horseedka u ahaa.
Garasbaaley deegaankuna ma aha deegaan yar, waa deegaan weyn oo degmooyin badan ilaa iyo heer gobol xuduudyala leh. Deegaanku wuxuu sameynayaa horumar aada iyo aada u tiro badan. Waxaan soo aragnay warshadooyin, meelo lagu sameeyo dalagyada oo ay leedahay jaamacadda Samsam. Deegaanku 2006kii iyo 2007kii siduu maanta yahay ma uusan ahayn. Bacdallah, markii aan dadaalo badan sameynay ee aan isku daynay inaan isku tashanno, deegaankuna uu noqdo deegaan u dhigmi kara ilaa iyo heer degmo. Garan kartaa degmo markii la yidhaahdo wax dhow ma aha. Loo baahan yahay in la helo ilihii kaabayaalkii dhaqaalaha oo la helo sidii bulshadii oo kale isdhexgal bulsho. Waa in la helaa sidii degmadii oo kale, waa in la helaa saldhigii, waa in la helaa hor dhan walba oo ah ammaankii, xagga ammaanka ah. Markii ammaankii la helo kabacdi, qofku wuxuu ku kalsoonaan karaa investment, wuxuu samayn karaa markii ammaanka uu ku kalsoonaado, uu ogaado heerka uu yahay ammaanka, uu naftiisii uu heli karo ammaan ku filan, oo wuxuu samayn karaa in deegaankaasi horumar uu sameeyo, investment lagu sameeyo, la maalgashto.
Deegaanka Garas Baalley oo ah deegaan dhaqaalihiisu aad u badan yahay, canshuur fara badanna ka soo gasha gobolka, ayaa iminka wuxuu hiigsanayaa inuu u xuubsiibto degmo, taasi oo ay maamulka deegaanka Garas Baalley dadaal xoogani ugu jiraan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, deegaanka Garas Baalley, Muqdisho.